Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kartoonada gargaarka horta maxaa ku jira oo ay Falastiiniinta la siiyo reer Gaza? Maxaa ku jira? Taasaan ka hadlaynaa kow. Sidaasoo kale qoladii jawaasiista ee Xamaas shalay ay ka hadashay, sirdoonkeedan ay heleen oo Aljaziira akhbaar ka diyaarisay oo aad la yaabayso iyo sida ay yihiin qoladaasi. Nacam, hadalkii shaleto waa sax 100%. Sacuudiga waxay u socdaan inay tagaan Daanta Galbeed, laakiin wax baa soo kordhay maanta. Nacam, waxaa soo kordhaan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale Faransa dhihin, cafwan, ii sheeg, Ruushka oo la dagaalamaya kaartunada Maraykanka iyo reer galbeedka. Maxaa yeele waxay leeyihiin arrinaa ku jirta. Aan se ku bilowna hal mar. Waxaan dhahaynaa shactiradan ama qosalkan ama xaraabadan waxaa doonta ku tilmaan, dharbaaxshadii aada ogeedeen ee madaxweynaha Faransiiska ee xaaskiisa ku dhufatay oo noqotay hadda hee Donald Trump iyo Elon Musk iyo saxaafadii Maraykanka inay ka dhigtaan kubadda ay ciyaaraan oo kale, yani oo ay ku baashaalaan yani. Almuhim, su-aashaana la weydiinaya Trump.
Well, I wanted to ask quickly, Mr. Musk, what is your eye okay? What happened to your eye?
Oo cafwan, kaa maahan, kaa waa kusoo laaban doonaa. Aan kan ku bilowno.
This week there was a video on board a plane that showed the First Lady of France slapping her husband, Emmanuel Macron. Do you have any world leader to world leader marital advice?
Make sure the door remains closed. That was not good.
Waxaa leeyahay ka hogaamiye adduun ahaan adigoo ah, asagana sidaasoo kale uu yahay daraad, maadaama dharbaaxsho lagu dhuftay aan arkaynay, tala ma u haysaa hogaamiye ka hogaamiye ahaan yani? Markaas wuxuu leeyahay, "Make sure the door is closed." Horta xaqiijiyo qof walbow macnaha in albaabada ay xiran yihiin. Haddee fadeexada saasay u dhacday, haddii albaabada xirnaan lahaayeen lama arki lahayn leeyahay dharbaaxada. Wuxuu markaas raacinayaa, "That was bad," yani hal mar.
Make sure the door remains closed.
Ko.
That was not good. That was not good. No, I spoke to him and
Almuhim, midaasi waa taa. Sidaasoo kale waxay arkayaan saxaafadda Elon Musk oo halkan xoogaa dhaawac uu kaga yaalo aha.
Well, I wanted to ask quickly, Mr. Musk, what is your eye okay? What happened to your eye? I noticed there's a bruise there.
Well, I wasn't anywhere near France, so, but I,
What does that mean?
No, First Lady of France.
I didn't notice it.
Slapped, yeah.
I didn't notice.
Almuhim, Elon Musk waxaa leeyahay marka halkan maxaa kaaga dhacay? Wuxuu ku jawaabayaa, Ma ogaada, Faransa ma aanan tagin, xataa meel u dhow ma tagin. Markaas midaas bad wuxuu leeyahay, maxaad ula jeedaa arrintaas? Kii kale u jawaabay wuxuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa xaaskii madaxweynaha Faransiiska, yani agtiisa, agteeda macnaha kama dhowaan yani. Marka almuhim, fursadaha la isku gaaday iyo sida macnaha cajiib yani. Marka intaan arkaan aad ugu qoslay, marka sababtaas in la wadaagaya. Siday ahaataba taa waan ka gudbaynaa. Maxay Ruushka ku arkeen kartuunada Maraykanka, Shrek iyo macnaha guud ahaan kartuuno badan? Waxay leeyihiin akhlaaq xumo tiro badan ayaa ku jirta. Hadda Ruushka ayaa wuxuu ka digayaa oo mamnuucaya inuu dagaal ku qaadi doono waddankiisana aan laga shidi doonin kaartuunada Maraykanka. Maxaa yeelay waxaa dabcan carruurta ay barayaan balaayo iyo kada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ka waran gaaladii hadday sidaa macnaha ay isaga cudubilaysanayaan, annaga halkan joognaa maku baraarugsan nahayse? Maxaa yeelay arrimahan ogow, waxyaalaha caalamka ka dhaca iskama dhacayaan oo keliya. Hadda waxaan mathalan kartuunkan iyo kuwo kale lamidka ah iyo wixii lamidka ah. Marka siyaasiyiinteena, dowladdeena, waxyaalo badan ee hadda gameka la sheega ee ilmihii Soomaaliyeed ay ku indhabeeleen oo iskoolkii ay uga hareen, imtixaamada ay uga dhaceen, maxaan ka ognahay? Inkastoo barnaamij aan kasoo diyaariyey oo markaa Dulmidid Clips uu ku jiro. Sidaa hadabataan halkaasaan u dhaafaynaa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Arrintan shalato wariyaal waaweyn ay sheegeen oo dabcan hadal lasoo dusiye ahaa oo kadibna la xaqiijiyey ayaan ka hadlaynaa. Maxay tahay? Waa Sacuudiga iyo wafdi ay hogaaminayaan dowladaha qaarkooda Islaamka ay ku jiraan oo tagi doona Daanta Galbeed. Waa taariikhda markii ugu horreysay 1967-dii ay Sacuudi wafdi ay leeyihiin ama wasiir difaac, macnaha wasiir difaac aan dhihine, kuma dhawaan karo wasiir difaac meesha, wasiirkooda arrimaha dibadda uu tago dhulka xoogga lagu haysto. Dabcan ma tagin, waa rabid. Shalay hadal marka aan dhahaa jira oo ah say ku tagi doonaan meeshaasi. Hadda kaabihiyaa jooga, soo sidaa maa? Israa'iilaa joogta, ayadaa xukunta waxa soo degaya, waxa baxaya, waxa soo galaya. Macquul say ku tahay, say ku tagayaan? Faransa madaxweynaheeda Emmanuel Macron yaa xusuusta oo booqday kaniisad iyo dhul la leeyahay Faransiiska iska leh oo ku yaala areadaas dhulka Falastiiniyiinta oo waddan Faransiiska ka mid yahay camal la leeyahay, yacnihi say u galeen ciidamadii Israa'iil? Yaa xusuusta inay bahdilayeen safiiradii xabadaha dalaad lagu furay? Marka Sacuudiya yay yihiin, soo sidaa maahan? Macnaha say kula tahay, yani ma tagi karaan horta, ma ku dhawaan karaan? Almuhim, su-aashaasaan shalay dabcan soo gudbiyey.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Maanta waxaa soo baxaya, nacam, Israa'iil way diiday, waxay tiri: "Carar isku imaada, waa edab daran tihiine." Hadda si kale ma lahan. Waxaa ziyaaradii ama booqashadii ay u dhacday dib, maxaa yeelay Israa'iil manacat, Israa'iilaa diiday cadcadday. Tafaasiisha waa maxay? Maxay u diiday? Yani kuma soo dhawaan kartaan, full stop. Macnaha no explanation needed, macnaha wax explanation ah, wax faahfaahin ah oo loo baahan yahay ma lahan. Hadda waxaad ogtihiin siyaasaddii hadda Israa'iil ay qaadatay ahayd in guryo cusub oo 22 xaafadood ziyaado ah ay ku samaynayso dhulkii Daanta Galbeed, taasoo si cadcad ay u dhaheen dowlad Falastiin dhul horta maba haysataba, maxaa dowlad ah? Yani sidaanay usoo koobayaan. Almuhim, Sacuudiga maxay ka dhihi doonaan akhbaarta, maadaama hadda ay degdeg tahay, cusub tahay, waan arkaynaa waxay dhihi doonaan. Laakiin qorsho wuxuu ahaa berritaba in la tago oo Axadda ah. Marka sidaas arrintaa ay hee eyaa cuna iska dheh, waa sidaas. Ayib, arrintan hal mar aan ka hadalna ayadana, weliba tan aan u dambaysiino jawaasiista xaggooda Falastiiniyiinta iyo gargaarka iyo waxa ku jira aan bal ka hadalno. Horta kartoonka $40 lacag adiga u dhiganta alaab noocaas oo kalea ku jirta. $40 marka lagu leeyahay marka waa wax badan yacnihi oo waxa ku jiri karaya, waana xaqiiqatan waa sidaas. Waxaa la leeyahay marka halkii kartoon $40 uu ku fadhiyaa inta ku jirta. Askarigana wuxuu qaataa dabcan ilaaladan caloosha ushaqeystayaasha Maraykanka ee waardiyeynaya 1,100 maalintii. Ayib, Falastiiniintii oo marka loo keenay iisheeg gargaarka isay ugu faraxsan yihiin iyo siday ugu mahadcelinayaan. Hadda ogow, wuxuu leeyahay Maraykan waad mahadsan tahay, Abu Yair waad mahadsan tahay. Abu Yair waa ayo? Waa Netanyahu, Yair wiilkiisaa lahaa Abu Yair. Hal mar ila dhegeysta arrintan, macnaha gaajada sida hubka loogu isticmaalay ilaa ay hee Netanyahu laynaya ay u mahadceliyaan.
تحية للامريكان، تحية لابو يائير.
Farxad.
حديد يا عالم، عشان تمزعج، حديد حديد يا رب.
Haddaan arkayna, okaad, cafwan, aan weyneeyo. Aaway meesha laga weynaanaya? Waa kana.
نلبسها، فلوس نلبسها عملناها.
Inta ku jirta kartoonkan bal ila fiiri. Inaan boobsiyaan u malaynaya, hawaan boobsiyaha dulqaata xogaa insha Allahu tacala. Bal fiiriya, adigana soo dhaweyso. Macnaha way kusoo kala ordayaan oo inay qaataan. Markaasuu leeyahay ukaadi, ukaadi, horta aan tirine. Farxadda sacbiska bal hal mar markuu saa u wen yahay.
تحية للامريكان، تحية لابو يائير.
Waad maqlaysaa soo maahan farxadda?
حديد حديد يا عالم، عشان تمزعج، حديد.
Aan sii dhaafiyo marka uu bilaabayo. Okay, andoomi waayo taas.
شاي.
Shaahi, caleen.
طحين.
Bur.
بسكوت، يا عيني على بسكوت.
Buskut. Macnaha Saliid, saliid kale, yani andoomi kale.
سكر يا عم، السكر السكر.
Sokorta, makaroniga, yani iyo wixii lamidka ah.
سكر. طب ليش دنيا واحدة؟ لا. ملح، صلصه، بس هو بزينه بزينه، رز 5 كيلو رز.
Bariis 5 kiilo ah.
كيلو رز، طحين.
Almuhim, waa halkii kartoon waxaa ku jira waxaad arkaysaan oo hadda wuu sii socdaa. Yani nacam, way wanaagsan tahay inay helaan cuntadan, dabcan gaajaha iyo sarafaada lagu dilay iyo wixii lamidka ah, laakiin ogow siyaasad weynaa ku jirta. Doorkii Qaramada Midoobay meesha laga saaray, number one. Sidaasoo kale shirkado Maraykan ah ayaa arrintan iyo Israa'iil cafwan ayaa macnaa waxaan la bixinaayo ayagaa iskale horta kow oo laga soo iibsadaa, macnaha lacagtana sida la leeyahay ciddiyaa laga soo qaaday. Siday ahaataba, Falastiiniyiintii marka reer waxaa la gaarsiiyey lacag walaalahooda laga soo qaaday in cunto lagu siiyo, ay u mahad celiyaan markaasi: "Shukran lilamrikaan, shukran Abu Ya'iir, Maraykan waa mahadsan yahay, macnaha yani Netanyahu waa mahadsan yahay." Ogow hadde way ku khasban yihiin. Maxaa hadda waad garanaysaa, qofku dilaya, ku gaajaysiinaya, yani cid kaa celinaysana aanan jirin, inaad gacantiisa dhunkato waad ku khasban tahay. Haddee ma cid ka celinaysaad aragtay mise jirta? Macquul ma aha. Waa kuwaasa dowladihii waaweynaya Sacuudiga iyo yani loo diidaa laleeyahay urur kusoo dhawaada areadaasi. Ayib, videogan aan isdul taagna marka isagana.
للاحتلال جيوش كثيرة، كثير منها مخفي وراء أقنعة ليست كالجيوش. منذ اللحظة الأولى لاحتلال فلسطين كانت المنظومة الأمنية الإسرائيلية تسعى للتغلغل في المجتمع الفلسطيني، هكذا يسهل فهم هذا المجتمع.
Okay, ciidamadan Israa'iil ee khaaska ah ee mustacrabiinta la dhaho waa ayo? Maxayse yihiin? Waxaa Aljaziira tafaasiisha ay ku bixinaysaa waxa weeyaan, ilaan shaleto ayaa Xamaas waxay tidhi sirdoonkeen waxay ogaadeen sir weyn oo ah ciidamo caloosha ushaqaysayaal ah ee macnaha caloosha ushaqaysayaal yani maahan, waa ciidamo khaas ah Israa'iil ay leeyihiin, mustacribiina lahaa. Ujeedada waxay tahay af Carabiga si fiican u yaqaanaan. Kow, ciidamada khaaska Israa'iil ay ka mid yihiin. Waxaa loogu talagalay mujtamaca Falastiiniyiinta inay heer dhex galaan, wayba ka mid yihiin, lagama garanayo marka qaar. Bal Aljaziira waxay leedahay dagaalyahanada Xamaasi xataa qaarkooda ku jiraan. Waana ogow militariga khaaska ee Israa'iil yani lagama yaqaano, bes hal arina lagu ogaadaa oo ah ilan Falastiiniyiinta sida qabiil qabiil ayagana qaarkooda yihiin, qaarkood ama badankooda ay yihiin. Marka mararka qaarkiisa sidaasaa loo ogaadaa, laakiin Israa'iil way ku dhex darsataa. Marka kooxna waa kuwaasa, waa kuwa u dhaca gargaarka ayadoo kor laga duubaya laleeyahay Xamaas soo ma jeeda dagaalyahanadeeda u dhacaya si caalamka reer galbeedka loo tuso. Kuwana waa cumalaal lahaa, waa jawaasiista caadiga ah Falastiiniyiinta weeyaan. Kuwaasi tababar ma lahan, waa Falastiiniyiinta asalka ah. Xoog ayaana dabcan lagu ciidameeyaa, macnaha lagu ciidameeya maaha, lagu jawaasiis macnaha inay noqdaan lagu sameeyaa xoog. Aljaziira markaan sii wadno hal mar.
عليه والتغلب عليه أمنيا واستخباراتيا. لذلك كان لابد لإسرائيل من اختراع منظومتين أمنيتين، المستعربون والعملاء. ثمة فروق
Marka aasaaskii hore Israa'iil la dhisayba ayaa Israa'iil waxay ku fakartay mujtamacan aad hadda dhulkooda qabsateen sideed uga adkaan kartaan. Sababtaasay u samaysay qolada mustacribiinta la dhaho oo luuqadda Carabiga iyo dhaqanka iyo wax walba yaqaana oo ciidamo khaas ah Israa'iiliyiin ah, bal ciidamada ugu tababarka fiican ah waa kuwaad arkaysaan isbitaalada ayagoo khamiisyo wata, maxaan ku dhahay, intay galaan xijaabo wata ku laynaya macnaha dadka bukaanka isbitaalka jiifa. Mararka qaarkiisa xaafadaha intay soo dhex galaan ayagoo dhar rag odayaal ah iyo dhar dumar inta labisan, kadibna guri yani intay galaan ay leynayaan waxay leyn karaan ama waxay qabsan karaan qabsanayaan. Waa ciidamo khaas ah, mujtamacay ka dhex mid yihiin yani ama ay ka mid yihiin, oo bal mararka qaarkiisa mudaharaadyada Gaza ka dhaca ayagaa sameeya. Haddii lacalla mararka qaarkiisa ay dhacdo in Xamaas ay ogaadaan in qoladii meeshay joogaan oo kale oo isku dayaan inay macnaha xabado iyo kada ay ciidamo usoo diraan, markiiba helicopter iyo balaaye iyo macnaha emergency deg deg ah ayay helayaan oo dhacdhacdhac area ama la duqeynayo, la badbaadinayo. Almuhim, qoladan Xamaas shalayta marka waxay tiri waan ognahay dhaqdhaqaaqyadooda, waa qola haddee noo gabanaysa maan, waan isnaqaanaa, laakiin ha ogaadaan si gaar ah inaan hadda kadib u beegsan doono. Taqriirkan Aljazeera ay soo diyaarisay uu dheer yahay, laakiin waa halis weyn, macnaha ciddii ku gumaysanaysay oo mujtamacada ku dhex jirta oo ciidamada xataa marka qaarkiisa ku dhex jirta lagu dhex darsaday oo aadan fahmi karin.
Xaaladaasi waa taas intii ugu dambeysay weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.